Tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha jaamacadda Eelo oo muddooyinkii u dambeysay ka socday garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa shalay gelinkii dambe si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Ciyaarta kama dambaysta ayaa waxaa iskugu soo hadhay Senior Management iyo Safarmall Computer Science, kuwaas oo labada kooxoodiba ay halkaasi ay kusoo bandhigeen ciyaar xiisa badan oo si weyn usoo jiidaystay daawadayaashii ciyaartaasi goobjoog ahaa. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ay guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Safarmall Computer Science oo iyadu koobka ku qaatay goolgulaaga. Mas-uuliyiinta jaamacadda Eelo ayaa dadaal dheer ku bixiyay sidii ay mar walba ay xagga maskaxda iyo jidhka uga dhisi lahaayeen ardayda jaamacadda wax ka barata, iyadoo ay jaamacadda Eelo ay ka mid tahay jaamacadaha dhanka tayada waxbarashada Somaliland kaalmaha hore kaga jirta. Xidhitaankii tartanka kubadda cagta ee kuliyadaha jaamacadda Eelo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi, isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, iyo sidoo kale daawadayaal aada u tiro badan oo iskugu jirtay arday iyo dadweynaha magaalada Boorama. Waxaana markii ciyaartaasi soo gabagabootay halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare jaamacadda Eelo, waxayna yidhaahdeen:
Ilaah baa mahadle inoo suuro geliyey in koobkii jaamacadda Eelo si habsami leh inoogu soo dhammaado. Koobkanoo muddo socday, muddada uu socdayna si wanaagsan loogu soo tartamay. Maanta runtii waxaa gebagaba ah oo inoo soo gebagaboobay koobkii. Kooxda badisay waanu hambalyaynaynaa, sidoo kale kooxda kale iyada laga badiyey qudhadeeduna waanu hambalyaynaynaa, waayo haddii kooxda laga badiyay ayna jirin, kooxda badisay suuragal ma ahateen. Marka cid kasta oo ka soo qayb qaadatay waan hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Runtii dhallinyarada maanta ciyaaraysa ciyaar wanaag baad muujiseen, akhlaaqad wanaag baad muujiseen, wax badan bay bulshada iyo dhallinyarada ciyaaruhu bay niga dayan doonaan. Intaan baan odhan.
Koobkan waxa uu socday muddo 15 cisho ah. Jaamacadduna sanad kastaba way qabataa oo iyagoo ay markaa ku dhiirigelinaysa ardayda kala duwan ee jaamacadda. 14 kooxood ayaa ishirdiyey. Maanta waxaynu joognaa labadii kooxeed ugu dambeeyey oo ciyaaraya finalkii. Labada kooxood oo kale kuliyadda, kooxda ku ciyaaraysa computer science junior iyo kooxda ku ciyaaraysa markaa management science senior. Waxaan labada kooxoodba kulley ciyaar qurux badan bay soo dhigeen. Kooxda guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo, kooxda kale ee markaa iyadan laga guulaystayna waxaan idin leeyahay ciyaar fiican oo hore soo bandhigteen iyo meeshaad soo gaadheenba waa qiimay leedahay. Idinkuna waxaan leeyahay hambalyo mar labaad. Waxaa sidoo kale aan aad iyo aad aan ugu aan mahadnaq gaar u gudbinayaa ardaydii kala duwaneed ee kasoo qayb qaadatay ee uu student councilka ama xubnaha guddida ardayda ee jaamacadda ee loogu horreeyo oo iyaga la'aantood una suurtagal noqdeen koobkani. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaya oo mahadnaq gaar aan u gudbinayaa ardayda kuliyadda health scienceska jaamacadda Eelo, gaar ahaan nursingka, oo iyaguna heel iyo hooba la garab taagnaa intuu koobku soo socday. Waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ku lahayd koobkanba waa mahadsantihiin.
Isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Siciid Dheeldheel, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay iftiimiyeen.
Maanta waa gabagabadii koobka oo ay laba faculty oo jaamacaddii ku wada ciyaarayaan garoonkii Xaaji Daahir Stadium. Runtii koobkan ciddii soo agaasintay iyo jaamacadda Eelo oo maaragtay sanadle u ciyaartaba, anigoo u mahad celinaya maamulka jaamacadda Eelo oo si asluub iyo anshax leh sanadkii marka ay noo imanayaan u soo agaasima, annagana noola soo xidhiidho oon annaguna u management garayno sidii ay koobka maaragtay garoonka ugu qabsan lahaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan murtidii ku soo gabagabaynayaa kooxda koobka qaaday hambalyaan leenahay, tan laga qaadayna hambalyaan leenahay, sababtoo ah dee waxa kolley midunbaa guusha heli lahayd, labaduma ay wada heleen, waanan aad baan ugu mahad celinaynaa.
Marka labaad waxaan hambalyaynayaa kooxda markaa koobka ku guulaysatay iyo kooxda laga guulaystayba, labada waxaan leeyahay waa hambalyo. Waxayna ciyaaruhu ka mid yihiin markaa waxbarashada, sababtoo ah xagga waa inaan aqoontii iyo markaa jidhkiiba ka dhismaa, iyadoo tahay markaa ciyaaru ka mid yihiin markaa inay ardayda ka qayb qaadato halkii ay gelinka dambe mukhaadaraad iyo hawl kala geli lahaayeen, subaxiina waxay dhigtaan, gelinkii dambena markaa sportska markaa ay usoo dareen. Aad baan u hambalyaynayaa inay taasina tahay. Ugu dambayntii waxaan aad ugu hambalyaynayaa jaamacadda Eelo.
Oon leeyahay halkan waxaan qirayaa, maadaama ay wasaaraddii waxbarashada ka socdo ama aan ahay guddoonkii wasaaradda waxbarashada, inay jaamacadda Eelo tahay jaamacadda marka horumarka degmada Boorama, gaar ahaan maanta dhismayaashaasi waa jaamacadda keli haata ee marka engineeringkeyga la eego ay tahay jaamacadda ugu horeysa markaa Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah horumarka ma horreyn intayna markaa jaamacadda ayna kasoo bixin ardaydaasi markaa engineeringka iyo ICT da. Labadaabaa nagu hambalyaynaka jaamacadda, anoo ku hadlaya afkii markaa wasaaradda waxbarashada. Waxaana leeyahay kulley wax badan baad gobolka tarteen, aad baanad ugu mahadsantihiin inaad xaggii aqoonta iyo xaggii markaa sportskaba dhalinyarta ka dhistaan. Aad baan iga mahad celinayaa, intaas baana kusoo koobi lahaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.